Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacaano wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nimco Ilaahay baan ku jirnaa, barwaaqo Ilaahay baan ku jirnaa. Ilaahay noo saa'idsho. Ilaahay baan baryaynaa mar kastaba, Ilaahay baan baryaynaa mar kastaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcada uuna siiyey inuu Ilaahay noo saa'idsho oo caafimaadka ugu horeeyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u saa'idiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeena iyo diinta inuu Ilaahay noo xafido, kuwa dhibaatada iyo dhibka nagu haayana Ilaahay ummadda uu ka qabto. 2024 ayaan ku jirnaa. 2024na 91-diiaba rooneed haddii la fiirsho xagga boobka iyo dhaca iyo boobka socda. 91-kiiaba rooneedba oo 91-kii waxbaa la hambeynaya, laakiin hadda wax la hambeynayo lama jirto oo boobkii dhulkii dowladda inta la qaato ayaa hadda la duminayaa weliba. Markaasa waxaa lagu duminayaa, kaba soo qaad MCHK oo kale, caruurtii ku jirto xataa ka baxa la dhihina lagu dushay, markaasaa lagu dul dhista. Hadda waa dhibaatooyinka jira waaye. Qabuurihiyaa la fagahayaa meel haba yaraatee maanta fayow ma jirto Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto duulkan. Runtii waxay qasadkooda iyo ujeeddadu ay tahay inaan Soomaali isu imaan, in midnimo Soomaalid la waayo, in mataqaanaa qolo kastaba tuuladooda ay xaarxaarato weeye. Waxaa laga shaqeynaa arkaysaan waa xumaan ku talagal ah. Mar haddii dhulkii danta guud ahaa Soomaali ka dhexaysay iyo dantii gaar ahaaneed qof, waxaad arkaysaa khaasatan anigu waxaan leeyahay beelaha Daarood dhulkoodii magaalada Muqdisho ku yiilay wey hadda waxaa la boobaya la qaadahayo waayo, iyo dhulkii dowladdu ay lahayd. Waagii hore xala la gaali jira hadda, laakiin hadda maanta maxkamad loo dacwoodo iyo maamul loo dacwoodo lama arko, ma jirto. Waxaa u tusaale ah oo tusaale aan u soo qaadan karnaa dhulkii Cali Ugaas oo dukumenti asagoo dhintay walaalkiis taagan yahay, dukumentiga wata, xukunkii maxkamadihii wata, go'aanadii maxkamadihii wata, warqadihii taliska boolisku soo xaqiijiyeen, oo maantana dhismo lagu wado, layska dhegatiray wixii oo dhan. Maxkamadiina ugu dambeysana ayba xakuntay ninkii wakiilka u ahaa Cali Ugaas dhulka iska lahaa in muddo 2 sana iyo bar ah asigaba la xiro, in asigaba la xiro, ninkii dhulka u doodaya in la xiro ayay maxkamadda go'aamisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaa dhulkii qaadanaya cabirahaya nimaan shaqo ku lahayn. Dhulkaas 86-dii maalintuu gadahaya Cali Ugaas, kuwii baadiyaha jiray ee saddexda neefoo ariga ku ilaalihayay oo Xamar soo galay 91-diioo libistay ayaa maanta waxay rabaan inay dhulkaas islaamiyeedoo cabiran ay qaataan, iyagoo garabka helaya maxkamadihii dalka laga sameeyey oo magac maxkamadeed sheeganaya. Ma garatay? Marka cadaaladdiina halkaasay ku dhimatay. Waxay cadaaladdii ku dhimatay markii dad masaakiina oo mataqaanaa dhiban oo jiran oo xanuun haaya, carruur nafaqadara haysa, hooyo xanuunsan, cisbitaalkii lagu daaweyhayay in lagu kor dusho isbitaal dowladdu ay lahayd oo shakhsi uusan lahayn oo loo dhisay dadka masaakiinta loo dhisay oo Maxamed Siyaad Barre ummaddiisa ugu naxariiso u dhisay, in cagaf cagaf la gelsho, la dunsho, oo maanta guriga dhowr dabaqa rabo in laga dhiso, booliiskii joogo, maxkamadihii joogaan, wasaaraddii cadaaladda joogto, tii diintii awqaafta ay joogto, ummaddii ay wada arkayso oo saas loo wada fiirihayo. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, Allah idinku dhaarshay.
Xaggee marka dowladnimada ka jirtaa? Xaggee ka jirtaa cadaaladda? Xaggee ka jirtaa samaanta? Waxaasoo dhan marka qofka Soomaaliga arkaaya ku dhiira maayo caasimaddii Muqdisho. Marka hadda kadib caasimaddu waxay noqotay meel bahalogaleen ah, waxay noqotay balaayo meel isugu timid, waxay noqotay meel inkaaro ku dhacday, waxay noqotay meel cuqubadii adduunka ay ka socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta joogto caafimaad qabto fiican ee ahludiinka ah inuu Ilaahay ka badbaadiyo kuwa dulmiga iyo mataqa dhibaatada wada. Waxaana la yaab ah, xajkiyaa la aadaa hadda loo tartama xajki, waa soo xajiha, waa soo xajiha, waa soo xajiha, waa soo xajiha. War maxaa ka soo xajiyey? Maxaa ka soo xajiyey? Cuqubeed galowhaysaa, hanti islaamiyaad haysataa, xajka kuu bannaan maxay tahay oo aad xajinaysid? Yaa dadkaanu shareecada islaamka ma fiirshaan miya? Kitaabada ma fiirshaan miya? Wacdiga ma fiirshaan miya? Wargodka haddii la galo oo aad dhimatid, maxaa kaa horreeya aakhiro ood shaqaystaa ku hortaalle? Maxaa kaa horreeya? Guri billaqaan Xamar ku haysta maa leedahay? Dhul dowladdan booba maa leedahay? Salaaddii waa la dukaha, salaaddii waa la dukaha, masaajidka waa laaga horreeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Subxaana Allah. Taas waa wax yaabaha la yaabka leh ee aan aragnay. Laakiin ninkan la leeyahay Xasan Sheekh waxa u soo laabtay oo u yimidaa waxay tahay, sida anigu aan aaminsanahay, in dib dowladdii ugu soo laabtay oo isagoo la yaqaan oo horey loo bartay ee Xasan Abaar loo yaqiinay, gacan taagta loo yaqiinay, waagaas xoogaa wax taataabtay intiina laga celshay, waxa dib dambe loogu soo celshaa waxay tahay ciqaab lagu ciqaabayo shacabka Muqdisho lagu ciqaabayo, sababto ay tahay dowlad qurux badan oo qiimo badan oo sharaf badan oo muwaadinkii darajadiisii iyo muwaadinkii karaamaysay oo mataqaanaa ciidamadii dhistay oo dalkii meelihii burburay dhistay oo qurxisay ayay dadkaanu naceen. Naceen waa Mareexaaney, waa Daaroodey, waa aargoosaha hooy oo dad danaha waa kuwan dhulka boobaya. Intaasay rabeen, intaasay rabeen. Marka Ilaahay baa ugu talagalay in lagu cinqaabo oo wanaaggii shalay ay ku jireen alxamdulilah aysan dhihin, Ilaahay waa mahadda aysan dhihin, yaa loo keenay balowgii Xamar ka yeeray, qayladii Xamar ka yeertay. Waa maqlaysaan maalin kasta waxaa taagan meediyaha taagan oo Facebookyada taagan oo meel kasta taaganoo cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, cadaaladaan rabnaa ku jira. Macsokor ahay jisadii aad hesheen waayo wanaaggii shalay Ilaahay idin siiyey oo aadan ku shukrina weeye. Taas in laidinku karbaashaayo marka minallaahi xaggiisa ka timid, sababta ay tahay nimco kasta markuu Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa, laakiin nimcadii Ilaahay ku siiye haddaad aad dafirtid oo aad balaayo kale ka shaqaysatid, balaayadii aad shaqaysatay gacantaad ku haysiin. Reer Muqdishow, mac sokoraan idin leenahay, naga daaya buuqa iyo qaylada, naga daaya buuqa iyo qaylada, naga daaya cabaadkiina, naga daaya cadaaladdii idinkaa shala diiday, dowladdii wanaagsan idinkaa diiday, tii sharaftan idinkaa diiday, tii quruxda badneed idinkaa diiday. Cadaaladda Xasan Shiiqaad maanta aad haysatiin ku kalsoonaada. Ahay cabaadka iska daaya. Mushaar shaqaale ma jiro hadda maanta, mid ciidan la siiyaa ma jiro. Sicir bararkii iyo dhibaatadii Xamar waa ku saa'id, boobka hantida dadweyne waa ku saa'id, boobka hantida dowladda waa ku saa'id, boobka shacabka caadigaa ku saa'ida. Moobeelada la dhacaya, dukaan lagama soo adeegan karo, maciishadda waa xumaatay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdishow, cadaaladaan rabnaa. Xasan Sheekhow, cadaaladaan rabnaa. Waxa dukumiinti wato, waxa dhul wato, waxa dhahay dhulkayga waa la dhacay, waxa mataqaana wariyaasha wacaya sabaroogeyga waa kan, warqadayda waa tan, sabaroogaheed dhulkayga waa kan, kuwa dhahayow Sharci annaga ma naqaan, sabarloogna ma naqaan. Dhulkan bannaan meeshuu ku yaallo hadduu istaraatiiji yahay waa qaadahaynaa, waa qaadahaynaa, waa qaadahaynaa, waa qaadahaynaa. Ninkan rugta ganacsiga jooga ina Gabayre, dhulka hadda uu dhisahayo oo ee ku yaalla Kaaraan, kuwa dhahaya waa nala booba, dee xaqa uu leeyahay ninka ama iska dhiciya, qoriqaato iska dhiciya, ninka inta qori qaatana iska dhiciya ama iska daaya bannaanka leeya kamara. Xamar maanta waxay taagan tahay xilligii qorigay joogtaa, xilligii qoriga ayay joogtaa. Nin kastaba awooddiisa uu isaga celin lahay, waayo nidaam dowladeed waa burburay, waa burburay. Waxa dowladda Xamar ka jiraaho ma jiraan. Marka waxaa Xamar ka jira sharciga aan ogeyn, war qori soo qaado, baabuur tignikaa isa saaro, dhulkaaga ku difaaco. Waxaan aqaanaa aniga dhowr qofood oo meeshaas dhul ku leh oo dukumentigoodii haysta, qaarkood aniga ii soo direenoo koobiyaashii aan soo bandhigi rabaa, canshuurtii bixi jiray ilaa Maxamed Siyaad Barre, oo dukumenti asal ah oo warqadihii gadguduudnay ah asalka ahay ah, ma garatay? Waa kaasaa ina Cabdikariin Gabeere, madaxii rugta ganacsiga Soomaaliya wey ninka maanta boobaya. Odayaal masaakiinahoo dhahay iskaashatooyinka dhagaxa qodaan nahay, dhulkaana annagaa iska leh, waa arkayn. Adeeryaal, ooyinta iska daaya. Shalay waa laydinka joog waaya dowladdii Farmaajo. Haa, waa Mareexaan, waana dhacaa, waana la yeela aad dhehayseen. Hal guri oo la dhacay iyo gurigii mataqaanaa muxuu ahay dowladdu leedahoo la boobay ee intii dowladdii Farmaajo jirtay la xaday ma jirto, ama la qaatay ma jirto. Nusboos xataa Allah ka dhigay ma jirto. Qof walba meesheeda degeed sharcigaana mataqaanaa lagu dhaqaayo, loo hoggaansanaa. Maanta dakhli ma jiro, dhaqaale ma jiro, ciidan ma jiro, mushaar la bixiya ma jirto, mid askara oo la bixiyaaho ma jiro. Kii dowladdana waxaaba yidhi Xamsaa la tegaba, Xamse aaba la tegay aa layidhi, Xamsaa la tegay oo la aada Nairobi la aado. Idinka idintaal akhyaaray ahay, annagu waxaa waaye ishaan ka daawanaynaa, waxaa waaye muusigan loo daaran. Sababtu ay tahay waa idiin dignay, waa idiin dignay, waa idiin dignay, waa idiin dignay. War ayax wax ma reebo, kuwaanu ayax waa ka daran yihiin, ayaxu waa ka daran yihiin kuwaan. Waa idiin sheegno, laidiima qalin. Qabiilaad ku raacdeen, qabiilka aad ku raacdeen waa in adeerkiin, waa nin Hawiye ah haysta. Naga daaya ooyinta iyo waxaan wataa sabaroogeyga, waa kan dhulkaas anaa lahay, kan anaa iska lahay, cadaaladaan rabnaa, bannaankaan jiifanaa, gurigaana laga saaray, derbiyaan wareegnaa, roobkaan nagu da'ay, iska joojiya. Waa ina adeerkiin, idinkaa shala doortay. Waahay Hawiyaan rabnaa haa tidhahdeen, dee waa haysateen hawiyenimadiina. Laga daayo ooyinta iyo qaylada iyo mataqaana cabaadka aad wadaan, naga joojiya ilma adeerayaalo.